Maxaa ka jira in shirkadda Huawei xiriir la leedahay militariga Shiinaha, dowladda Shiinaha iyo xisbiga shuuciga ee Communist Party? Kusoo dhawaada qaybta labaad ee taxanahan dagaalka sirdoon ee u dhexeeyey Shiinaha iyo Mareykanka. Aasaasaha Huawei wuxuu xirfadiisa injineernimo ku bilaabay ciidanka militariga. Ciidankuna sidoo kale wuxuu ahaa mid ka mid ah macaamiishii ugu horreysay ee Huawei, wuxuuna sanado badan ka iibsan jiray qalabka isgaarsiinta ee ay shirkaddu soo saarto. Marka la eego arrintan, qaar ka mid ah dadka reer galbeedka waxay ku andacoodeen in shirkadda oo dhan ay si toos ah u hoos tagto militariga Shiinaha. Eedeymahaas waxay ahaayeen kuwo xoogaa la buunbuuniyey, balse jawaabtii ay arrintaas ka bixisay Huawei waxba kama aysan tarin narrative-ka. Sanado badan Huawei way ka cagajiidaysay inay shaaciso structure-ka lahaanshiyaheeda, waxayna kaliya sheegaysay in shirkaddu ay si buuxda u leeyihiin shaqaalaheeda, waana afkaarta ay caan ku yihiin shuuciyadda. Huawei waxay ka helaysay dowladda Shiinaha taageero aad u weyn oo isugu jirta amaah, qandaraasyo iyo xiriir toos ah oo ay la lahayd mas'uuliyiinta sare. Xisbiga shuuciga wuxuu si buuxda u fahmay in guusha mucjisada dhaqaale ee Shiinaha ay si weyn ugu xidhan tahay koritaanka shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda. Dowladda Shiinaha waxay mar walba beeninaysay dhammaan eedeymaha basaasnimada warshadeed ee dibadda kaga imaanayay. Dhanka gudahase, koobiyeynta tiknolojiyadda reer galbeedka keliya looma arkaynin fursad, balse si rasmi ah ayaa loo dhiirigelin jiray, loo bogaadin jiray, waxaana loo muujin jiray inay tahay aargoosiga ku habboon duulaankii iyo hoos u dhigiddii ay reer galbeedka hore ugu sameeyeen Shiinaha. Si kastaba, aragtidaasi waxay ahayd mid si weyn u cabsi gelinaysay qof walba oo isticmaalay tiknolojiyadda ay soo saarto shirkadda Huawei, gaar ahaan waqtigaas xasaasiga ahaa oo Huawei ay si degdeg ah ugu socotay inay noqoto astaanta tiknolojiyadda ugu weyn dunida oo dhan. Falanqeeyaasha la socday xidhiirka Huawei ay la leedahay militariga iyo dowladda waxay muujiyeen walaac weyn. Xitaa haddii ay Huawei si buuxda uga madax bannaan tahay dowladda iyo xisbiga, miyaanay ugu yaraan ahayn inay si dabacsan ugu mahad celiso? Shirkadda Huawei hadda waxay gacanta ku haysaa xog aad u baaxad weyn oo gaaraysa terabytes. Xogtaas waxaa ku jira macluumaad si joogto ah laysku dhaafsanayay gudaha Maraykanka iyo Midowga reer Yurub. Xisbiga shuucigu waxa uu markasta ka codsan karaa shirkadda Huawei inay si qarsoodiha ula wadaagto xogahaas, ama waabay ku qasbi karaan iyada oo marmarsiyo laga dhiganayo amniga qaranka. Laakiin Huawei muu dabcaysaa haddii uu cadaadis soo wajaho? Waa su-aal uu ka jawaabi karo waqtiga, laakiin qofna si dhab ah uma ogaa. Haddii uu jiri lahaa hab lagu ogaan karo sida Huawei u shaqayso, waxa ka dhex socda qolalka go'aan gaarista, waxaa dhiirigeliya hogaamiyaasheeda iyo sida ay ugu xiran yihiin xisbiga shuuciga ee Shiinaha, habka keliya ee la adeegsan lahaa wuxuu noqon lahaa in qof qarsoodi ah uu dhex galo shirkadda, kadibna jabsado sistamyada heerka ugu sarreeya ee maamulka. Tani waa shaqo aad u adag, xitaa ku dhow inaanay suurtagal ahayn. Laakiin dowladda Maraykanku waxay haysatay qof ama koox ku takhasustay waxyaabaha aan suurtagalka u muuqan. Sidaas darteed ayaa loo bilaabay howlgalka loogu magacdaray Operation Short Giant. Waxaa fulisay kooxda loo yaqaan TAO, Tailored Access Operations, oo ah laan qarsoodi ah oo u xil saaran basaasnimada dhinaca internetka, kana tirsan hay-adda amniga qaranka Maraykanka ee NSA. TAO waxaa si weyn loo aaminsan yahay inay ka mid tahay unugyada ugu xeel dheer uguna khibradda badan hacking-ka ee caalamka oo dhan. Marka laga reebo dhacdooyin naadir ah sida Stuxnet, kooxda TAO ma aysan ahayn mid wax burburisa. Waxay ahayd sida waxa dadka khibradda u leh u yaqaaniin Advanced Persistent Threat, APT, oo ah hanjabaad joogto ah oo xirfad sare leh. Markay beegsato bartilmaameedkeeda, TAO uma dhaqaaqdo si deg deg ah, halkaas ay kusii nagaataa, si hoose ay ula socotaa, waxayna si taxadar la u eegtaa wax walba oo dhacaya. Waa sida qaar badan oo ka mid ah kooxaha hanjabaadda ee ay dowladuhu maalgeliyaan. Sanado badan TAO waxay ahayd kooxda ugu horumarsan, ugu adkaysiga badan, uguna khatarta badan dhammaan kooxaha noocaas ah. Waa kooxda uu ku tiirsanaa Maraykanka marka uu xog gaara u baahdo. Si kasta ha u ahaato xogtaasi mid aan la heli karin, TAO way u fududahay. Haddaba, 10kii sane ee u horreeyey 2000, TAO waxay ahayd mid qarsoon. Hay-adda amniga qaranka Maraykanka ee NSA waxay si fiican u guuleysatay inay qariso xogta la xiriirta unugyada ugu sarreeya ee jabsashada ee loo yaqaan Elite Hacking Units. Laakiin wax walba waxay isbedeleen sanadkii 2013, markii uu hal qof go'aansaday inuu daaha ka rogo sirtaas. Qofka sirta dhan daaha qaaday wuxuu ahaa Edward Snowden. Hubaal wuxuu ka mid yahay kuwa ugu caansan uguna saameynta badan ee xogta qarsoodiga ah shaaciyey taariikhdan casriga ah.
Dukumentiyo badan oo uu daha qaaday waxa ay si toosa ugu saabsan yihiin kooxda TAO, kuwaas oo badankood ay ku jireen xogo aad u culus oo qarsoodi ah. Marka la eego dhammaan xogahaas culus, dhowrka bog ee qeexayay Operation Short Giant waxay ahaayeen kuwa ugu miisaanka culus. Bogagaas waxay ahaayeen slide si gaar ah loogu sameeyey hay-adda NSA, looguna talagalay in lagula wadaago koox la yidhaahdo Five Eyes, oo ah urur ka kooban hay-adaha sirdoonka ee dalal saaxiib ah sida Maraykanka, UK, Canada, Australia iyo New Zealand. Nasiib darraduse waxay ahayd bogagaas lama soo raacin sharaxaad guud, taas oo adkaysay fahamka. Qaar ka mid ah xogta sidoo kale waa la faafreebay, taasina kama dhigin hawsha mid sahlan. Si kastaba ha ahaatee, xogta inteeda kale waxayna siinaysaa tilmaamo ku filan inaan fahamno waxa dhab ahaantii dhacay. Tan ugu muhiimsan waa inaan hadda ognahay ujeedooyinka howlgalka. Ujeedada koowaad iyo tan ugu sarreysa waxay ahayd in la ogaado haddii ay shirkadda Huawei wax u basaasto Shiinaha. Ujeedada labaad waxay ahayd in la helo xog dheeraad ah oo ku saabsan shirkadda lafteeda, in la furo qaab dhismeedkeeda ama structure-keeda sirta ah ee Huawei, la fahmo xiriirka ka dhex jira, lana ogaado qorshayaasheeda mustaqbalka. Marka la gaaro ujeedadaas, NSA waxay heli kartay access buuxa oo ay u yeelan karto mid ka mid ah shirkadaha tiknoolajiyadda ee ugu waaweyn caalamka. Ujeedada u gaarka ahayd hay-adda NSA waxay ahayd in laga faa'iidaysto awoodda Huawei si loo buuxiyo gaabka sirdoon ee NSA, in la garto qorshayaasheeda cilmi baarista, horumarinta iyo in si qoto dheer loo baaro supply chain-ka. Ugu dambeyn, marka dhammaan ujeedooyinkaasi la fuliyo, qaybta ugu muhiimsan ayaa la bilaabi karay, waana in Huawei loo adeegsado in lagu gaaro bartilmaameedyo aan si kale loo gaari karin, gaar ahaan dalalka aan saaxiibka la ahayn dowladda Maraykanka. Waxaad isweydiin kartaa, sidee bay kooxda TAO ku gaartay ujeedooyinkeeda? Maxayse ugu dambeyn wax walba ku dhammaadeen? Waa hagaag, ilaa hadda si buuxda looma ogaa, laakiin slide-ka saddexaad ee ka mid ahaa xogihii Edward Snowden uu shaaciyey wuxuuna siinayaa tilmaam muhiim ah. Waxaa noo muuqda iimaylada Ren Zhengfei oo ahaa maamulaha guud iyo CEO, islamarkaana ahaa aasaasaha Huawei, iyo sidoo kale Sun Yafang oo ahayd guddoomiyaha shirkadda. Slide-kaasi waxa uu sidoo kale muujinayay xiriirkooda bulsheed iyo dadka ay si joogta ula xiriiri jireen iimayl ahaan. Sida uu sheegay wargeyska Jarmalka ah ee Spiegel, oo ka mid ahaa hay-adihii Edward Snowden uu la wadaagay xogtiisa sirta ah, NSA waxay si qarsoodi ah u dhex gashay serverada iimaylada xarunta dhexe ama headquarterka shirkadda Huawei ee magaalada Shenzhen. Halkaas hackersku waxay gacanta ku dhigeen isgaarsiinta gudaha ee shirkadda Huawei, waxayna isku dayeen inay helaan xog muhiim ah. Si dhab ah looma hayo sida saxda ah ay ugu suurto gashay, balse waan qiyaasi karnaa. Tusaale ahaan, TAO waxay adeegsan kartay mid ka mid ah qalabkeeda ugu awoodda badan ee loogu talagalay jebinta isgaarsiinta qarsoon, qalab la yidhaahdo FOXACID. Markii hore FOXACID waxaa si gaar ah loogu sameeyey in lagu dhex galo ururkii Alqaida, balse markii dambe waxa uu isu bedelay qalab dhammaystiran oo adeegsada bugs-ka browserada caanka ah si loo helo access qarsoodi ah. Isticmaalka FOXACID wuxuu bilaaban jiray iyadoo fariin phishing ah loo diro bartilmaameedka, taasoo ku qancinaysa inuu click siiyo linki gaar ah. Linkigaasi waxa uu geen jiray bog si gaar ah loo sameeyey oo virus leh, kaasoo si qarsoodi ah ugu rakibi jiray backdoor browserka qofka. Marka xigta, iyadoo ay ku xiran tahay systemka uu bartilmaameedku adeegsado iyo nuuca hawsha, NSA waxay isticmaali jirtay qalabyo gaar ah oo ay ku kala qaban karto, kula socon karto, xitaa wax kaga bedeli karto xogta uu bartilmaameedku dirayo ama xogta uu helayo. FOXACID waxaa laga yaabaa in loo adeegsaday breachingka saraakiisha sare ee shirkadda Huawei, laakiin kooxda TAO sidoo kale waxaa suurtagal ah inay adeegsadeen farsamooyin kale. Waxa keliya ee la hubo ayaa ah inay ku guuleysteen howlgalkoodii. Sidaas ayayna ku hirgeliyeen labadii ujeedo ee ugu horreeyey ee howlgalka Short Giant, laakiin ma la gaaray ujeedooyinkii kale. Saraakiisha NSA waxay qirteen in howlgalkan ay ku heleen xog aad u badan oo ku saabsan shirkadda Huawei, iyagoo xitaa sheegay inaysan garanayn waxa ay ku sameeyaan xogtaas dhammaanteed. NSA xitaa waxay heshay accesska source code-ka ee alaabaha Huawei. Tani waxay siisay awood ay ku sameeyaan reverse engineering ama dib u falanqeyn farsamo, iyo in si qoto dheer loo baaro si loo ogaado meelaha ay ku jiraan vulnerabilitieska. Markaas ay arrimuhu sii adkaadeen. Markii hore waxay u muuqatay inaanay jirin wax caddaynaya in NSA ay heshay wax sir ah oo la xiriira shirkadda Huawei, laakiin dabayaaqadii 2010-yadii hay-ado kala duwan oo caalamka ah ayaa bilaabay baaritaano iyaga u gaar ah oo ay ku sameeyeen shirkadda Huawei.
Sida caadiga ah, baaritaanadaasi wax caddayn rasmi ah kama aysan keenin xiriirka Huawei la leedahay dowladda Shiinaha ama inay ku lug leedahay falal basaasnimo. Si kastaba ha ahaatee, waxay badiyaa tala ahaan ama si toos ah u jeediyeen in laga fogaado isticmaalka alaabaha ay soo saarto shirkadda Huawei. Sanadkii 2013, taliyihii hore ee NSA ayaa si cad u sheegay in isagu shakhsiyan indhihiisa ku arkay backdoors ama marino sir ah oo ku dhex jiray qalabka Huawei. Isla waqtigaas ayaa sidoo kale la shaaciyey faahfaahinta howlgalkii Operation Shot Giant, kadibna hadalkiisii wuxuu noqday mid yeeshay miisaan culus. Shirkadda Huawei si deg deg ah ayay uga jawaabtay. Waxay sheegtay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxay bilowday inay shaaciso xog dheeraad ah oo ku saabsan qaab dhismeedka ama structure-ka shirkadda. Xitaa waxay ogolaatay in la sameeyo qiimeyn amni ama security assessments si ay u muujiyaan in NSA aysan waxba ka ogeyn waxa ay sheeganayso. Tan iyo horaantii 10kii sane ee ugu horreeyey 2000, cilmi baarayaashu waxay heleen tiro badan oo bugs ah oo ku jiray qalabka Huawei, waana taas meesha uu shakiga badan ka yimid. Qaar ka mid ah ciladahaas bugs-ka waxay suurto gelinayeen in la qabto xogta socota, in kor loo qaado awoodda oo la sameeyo privilege escalation, iyo in la qaado weerarada nooca loo yaqaan denial of service, DoS, iyo waxyaabo kale oo badan oo qof waxyeelo damacsan ama dowlad cadaawad qabta aad u anfici lahaa. Sida ay u dhaqmaan shirkado badan oo dakhli ku hela sumcaddooda wanaagsan, Huawei marar badan ma aysan dayicin fursadda ah inay saxdo nuglaashaha ama vulnerabilitieska la ogaaday, gaar ahaan marka warbaahintu si xun usoo bandhigto. Tan iyo markii NSA ay heshay access gaar ah oo ay u yeelatay badeecooyin badan oo Huawei ah sanadkii 2009, waxaa suurtagal ah in ay horey u ogeyd qaar ka mid ah nuglaashahaas, xitaa laga yaabee inay u adeegsatay danteeda gaarka ah. Sanadkii 2020, Aqalka Cad wuxuu mar kale ku celiyey inay arkeen backdoors ku jira qalabka Huawei, islamarkaana ay arrintaasi ogaayeen tan iyo howlgalkii Operation Shot Giant, laakiin mar kale tusaalooyin la taaban karo lama bixin. Taa beddelkeeda, mas-uuliyiintu waxay farta ku fiiqeen sharciyada Shiinaha ee amniga qaranka, kuwaas oo waajibinaya shirkadaha inay la wadaagaan dowladda xogta sirdoonka. Sharciga sirdoonka qaranka ee Shiinaha si dhab ah ay ugu qasbaa muwaadiniinta iyo hay-adaha inay la wadaagaan dowladda xog kasta oo la xiriirta amniga qaranka. Laakiin amni qaran waa erey si fudud loo fasiran karo, mana ahan qeexid saxa ah oo cad. NSA waxay u muuqatay inay u fulisay howlgalkii Shot Giant si ay u difaacdo amniga qaranka Maraykanka. Waxay ku dhaqmaysay sharciga Maraykanka sida shirkadda Huawei ay ugu dhaqmi lahayd sharciga Shiinaha haddii ay dhab ahaantii jireen backdoors ula kac ah oo loo adeegsaday amni qaran. Waa ku faraxsanahay inaad soo gaartay dhammaadka muuqaalkeenna. Ugu dambeyn, aan ku xasuusiyo inaad muuqaalka like noo saarto, la sii wadaag oo la share garee akhyaarta kale ee saaxiibadaada ah. Haddii aadan ku jirin saaxiibada hore noogu xirna, kusoo dhowow channelka. Muuqaalka kan xiga ayaa noo ballan ah, insha Allah, iyo mowduuc kale oo xiiso badan kaasoo u qalmo waqtigaaga. Mahadsanid. Inta ka horeysa, nabadgelyo.